Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamo walaalaha qaaliga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa, asxaabteeda qaaliga, inaan maanta sameeyo lasagna, baasta lasagna ayaan rabaa inaan sameeyo biidnillaahi kariim. Waxaa halkan igu jiro waa saddex barbarooni oo kala nooca iyo basasha mideeda cad ayaa iigu jirto. Halkan waxaa iigu jira zucchini iyo carrot aan soo yara fiiqday. Waxaa kaleeto halkan iigu jiro waa basasha guduuneyd oo aan rabay inaa iyadana aan ku dalaacdo. Waxa halkan iigu jiro waa yaanyo aan soo shiitay iyadana, yaanyadeena caadiga ee tomaatada ayaan soo shiitay. Waa kiilo hilib ah oo hilib geela iyadana oo aan soo shiitay sidii sambuuskii oo kaleeto. Waxa halkan ii yaalo waa carfiskii. Waxyaalo kaleetana waa iga maqan yihiin oo aan ku carfisan doono oo gadaal maaragta aan kaga soo dari doono. Asxaabteeda qaaliga iyo digsiga ayaan dabka soo saaranaya. Waxaan ku darsanayaa basashan, ila socda insha Allah. Waxaan ku darsanayaa basashii guduuneed ayaan ku darsanayaa marka horeeto, oo aan sugaynaa inta ay maaragta ay color kasoo yeelanayso. Waan daboolanaynaa, waan sugaynaa, asxaabteeda qaaliga eh, intay basasha ay nooga soo guduudanayso oo ay color kasoo yeelanayso. Kadib ayaa wixii aan ku darsanaynaa biidni Illaahi kariim aynu ku darsanaynaa insha Allah. Insha Allah asxaabe, basashani waa inoo soo yarguduudatay xoogaa, laakiin ma aysan noqonin brown zaa'id ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkeena ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Bismillah. Hal gacan ayaan nahay, gacan ayaan ku hayaa, gacanta kaleeto waxaan ku haystaa kamerada ayaan ku haystaa. Raali noqod haddii ay dhinac dhinac ka noqoto oo ay dhinac ka marto. Insha Allah asxaabe, saas ayaan isku soo qaadsiistay hilibka. Haddana waa aan daboolanaya. Wax yar ayaan u sugayaa, yaanyada ayaan ku darsanaya insha Allah. Waxaan ku darayaa waa toonta aan soo xaashay. Waxay ahayd toon, kanina waa kabsar. Kabsarka sida aan usoo shiitay iyo sida aan u diyaarsaday, ciddii doonayso waan soo geliyey channelkayga oo ay ku jirtaa oon u kaydsado. Asxaabi, hala fiirsado insha Allah. Kana waa barbarooniga guduudan. Waxaan ku darayaa oo kaleeto waa suug masala, midka suugooyinka loogu talagalay waaye. Waxa kaleeto aan ku darayaa basbaas. Adigu haddii aada basbaas carabtaada cunaynin iska daa, weliba basbaaskan saa-id ayuu u kulul yahay. Marka aan intaas ku darsado oo aan intaas ku walaaqdo, ay isku soo dhexgasho, ayaa waxaan ku darayaa, asxaabteeda qaaliga ah, intaas ay saa noo ahaato ayaa waxaan ku darayaa yaanyadii ii shiidnay. Yaanyada ayaan ku daray. Daboolka ayaan u jiidayaa xoogaa intay si fiican ay iskaga soo dhexgalayso. Hal gacan ayaan ku haystaa kaamiradii, gacanta kaleetana waxaan ku walaaqayaa. Marba waxaan ujeedaa aniga oo dhinac kaga qabtay. Marka ka raali ahaada, asxaabteeda qaaliga eh. Waxaa kaleeta aan ku darayaa zucchinigii iyo carrotkii oon rabo ayagana inay hal mar iigu soo bislaadaan, ay saas iskula kay jiraan, asxaabta qaaliga. Marka waa daboolanaynaa, haddana daboolka ayaan u jiidayaa.
Waxaan ku dari doonaa wax yar kabacdi shishiid ayaan ku darayaa iyadana. Waxaan ku darsanayaa shishiid ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku darsaday waa laba xabo oo shishiide. Adigoo rabtid ka badan baad ku darsan kartaa, ka yar ku darsan kartaa. Waxa ay ku xiran tahay adiga iyo qiyaasta aad karsanaysid un. Maasha Allah asxaabta, sidaas ayaa noogu soo baxday suugadeeni, waa diyaar. Haddana waxaan ku darsanayaa barbarooniyadii iyo basashii iyo alaabta aan soo diyaarsan idin ayaa afka u geliyey. Waa ku daboolayaa oo aan ka qaadaya haddii Alla ka raali noqdo. Waxba uma dhimano hadda, suugada waa diyaar, waan ka qaadaya. Dhanka kaleento waxaa ii saaran butterka ayaa ii saaran oo aan rabay inaan ka samaysto saucekii ayaa ii saaran isagana. Intan ayaan ka dansanayaa, dabkan ayaa ugu yar. Waxaan ku darsanayaa isaguna Waxaan ku darsanayaa asxaabey, waxaan ku darsanayaa 3 qaado oo bur ah ayaan ku sameysanayaa. Dabkan ayaa igu yar oo aan ka wareejinaya. Butterka ayaa iisoo dhalaalay. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxa halkan iigu jiro waa 3 qaado oo bur ah. Markaa burka ayaan rabaa inaan ugu soo daro si tartiib tartiib ah. Waan ku wada darsaday burkeeni. Haddana waxaan ku darayaa caanihii ayaan si kiskis ah oogu darayaa. Waxa aan ku daray asxaaba ee madowga ah waa wax yar oo filfil ah ayaan ku daray, filfisha madow. Waana diyaar iyadana lasagna saucekii waana diyaar. Waxaan dabka ayaan ka dansanaya isagana, saas ayaan noogu soo daraya. Maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah, waa mar labaad iyo adeegeeni aan soo diyaarsanay. Waxa halkan iigu jiro waa lasagna saucekii aan soo diyaariyey waaye. Halkana waa cheese aan soo qooshay, tanna waa kan kaleenta oo asagana hamburgerka oo sidiisa u sameysan. Waxaa kaleeto halkan iigu jiro suugadii oon inaba caadi ahayn, maasha Allah. Baasidani waa tana. Maasha Allah asxaabtay, saasay u sameysan tahay. Iyadana waa aan soo furfuranayaa sida aan u hagaajisanayno.
Soo furfuraya, waa soo bixinaya saxanka sidaan ugu baangeysanayo. Ila daawo. Maasha Allah asxaabay, waan soo furtay baastadeena, saas ayay u taashaa. Haddana waa aan bilaabanayaa. Bismillaah. Sooskan ayaan ku bilaabay. Baastada ayaan kusoo shubtay. Waan ku simayaa asxaabta qaaliga ah si ay u gaadho maaragta fiidaha oo dhan ayaan ku simayaa. Waan gaadhsiiyey. Haddana waxaan saaranaynaa jiiskeenii. Bismillaah. Halkan waxaan saaranayaa haaf haaf xabad ayaan saas u kala jaray. Waxaan saaraya haddana hilibkii iyo suugadii. Waxaan saaraya haddana baastadani.
Maya, waa inaan sayskii ku shubo haddana. Okay, asagoo saas diyaar igu ah ayaan haddana saaranayaa. Mar walba waxaa gelaya afartaas xabo oo keliyeeta. Waxaan saaray, asxaabay, cheese-ka. Haddana qeybtii half-ka ahayd ayaan ku bilaabay. Qeybtan haafaf ayay noqonaysaa. Cheese-ka ayaa mar hore aan barafka aan kasoo bixiyey, marka waa iga gogo-ayaa. Adigu haddii ay rabtid waa aad ku shuban kartaa kan oo maaragtay hoolan. Haddii aad rabto saas waad ugu shuban kartaa, male wax dhiba ma laha. Laakiin aniga waxaan ku waxaysanayaa labadaba waa isticmaalayaa. Haddii aad ka heshana kan oo keliyata waad isticmaali kartaa oo waadna ku shuban kartaa, waadna saaran kartaa.
Saaraya baastada haddana, asxaabteeda qaaliga ah. Sidaas ayaana kusoo wadayaa oo saas ayaan isku wada dul saarsaarayaa. Saas ayaan kusoo dhameynayaa, asxaabta qaaliga ah. Markii aan soo dhameeya ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, haddana waan kusoo bogay. Waxaan ku shubanayaa cheese-kii kaleento oo aan soo hooshay ayaan saas ugu daadaadsanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas ayaan ugu soo dhameeyey cheese-keenii. Haddana waxaan gelinayaa ovenka, kor iyo hoos ayaan ka shitay. 180 ayaan geeyey, 180. Hadduu Alla ka dhigo, dee sida ay kusoo baxdaa na waan isla arkaynaa. Waan daboolayaa, waxaan saarayaa oo aan ku daboolayaa foil ayaan rabaa inaan ku xiro. Marka asxaabta qaaliga, hadda sida ay noogu soo baxdo bastadeena, maasha Allah. Waxaan ahay gacan keliyeeto, hal gacan baan maxay ahayd waxna ku duubanaya, waxna aan ku hagaajisanaya. Maasha Allah, asxaabay, saas ayaan usoo xiray saxankeenii. Foilka ayaan jab kusoo siiyey. Haddana ovenka ayaan gelinayaa, 180 ayaan geystay, kor iyo hoosna waan ka shiday. 30 minute ama 20, 25 ayay kusoo bislaanaysaa, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa marka ay noo soo bislaato aan kasoo qaadno. Maasha Allah, asxaabay, waa noo soo bislaatay baastadeeni.
Sidaas ayay noogu soo baxday quruxda badan. Bismillaah. Jiiska ayaa iga haray laba. Maasha Allah, asxaabi, saas ayay noogu soo bislaatay bastadeena quruxda badan. In haddana waan la soo baxaynaa. Waxaa kaleeto halkan kusoo diyaarsaday waa juice isagana. Bismillaah, walaa barakatillah. Maasha Allah, asxaabay, sidaas quruxda badan, macaankeedana haddii aanan laga sheekeyn karin ayay inoogu soo baxday baastadeeni. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo maaragtay channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabta hore noola si joogtayna, oo aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, oo waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaleeto oo halkan aan kusoo diyaarsaday aan juuska aan ku cuni lahayn, isagana ayaan kusoo diyaarsaday. Waxaan ku darsanayaa waa baraf. Juuskaan soo shiitay waa cambe iyo beetroot aan maaragtay isku soo darsaday. Idin maana tusin, laakiin juices badan baa jira oo maaragtay channelkayga ku jira oo aan idinla wadaagay. Cidii u baahan juices aada u fara badan waxay ku jiraan channelka la galo, insha Allah, biidni illaahi kariim. Sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay juuskeeniina. Oo waxaan jeclahay asxaabtayda qaaliga ah in aad ka faa-iideysan doontaan Haddii saas ayaa noogu soo dhamaatay baastadeeni iyo juuskeeni quruxda badan. Juuskeena waa beetroot iyo cambe baseeto oo aan isku shiiday. Hadda waa walaashiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, hala tijaabiyo baastadan, run ahaantii waad ka heli doontaan. Marka hala tijaabiyo,